Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Yaasiin Muuse, ayaa tababar ku saabsan wacyigelinta barnaamijka diiwaangelinta dhalinyarada ee U Report ee Qaramada Midoobay uga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer dhalinyarada gobolka Togdheer. Waxaana tababarkaasi ka qaybgelaya aqoon-yahanka iyo dhalinyarada kala duwan ee ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoona tababarkaasi uu socon doono muddo hal maalina. Isduwaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, iyo sidoo kale madaxa waaxda dhalinyarada ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Jamaal Huuha, ayaa ka waramaya islamarkaana ku dheeraanaya ujeedada tababarkani.
Waxaynu daafuraynaa trainingkan ku saabsan U Reports oo ku saabsan aad tihiin dadkii dhalinyarada aqoon-yahanka gobolka Togdheer, ardaydii jaamacadaha aan u soo xulnay inay ka qayb qaataan horumarinta dhalinyarada gobolka dhinac kastoo ay tahay. Trainingkan wuxuu ku saabsan yahay qaabkaynu uga qayb qaadan dhalinyaradu, hadday tahay horumarinta mustaqbalka ee dhalinyarada, nabadgelyada, doorashooyinka iyo diiwaangelinta imika aynu ku jirno. Marka waxaa loo baahan yahay un dhalinyaradu inay u noqoto hormuudkii iyo wacyigelintii ku saabsan dhalinyaradu qeybta wixii kaga aadan nabadgelyada, horumarinta dhalinyarada, waxyaabaha loo baahan yahay ee gobolkeena caqabadaha ku ah, ee dhalinyarada caqabada ku hortaagan, iyo qaabkii looga bixi lahaa inaad dee dhalinyaradu ay soo abuurto oo ay ka howlgasho. Tusaale ahaan, marka imika tartamada kubadda cagtu inoo socdaan oo kale, waxyaabaha garoomada ka dhaca oo kale, haddii ay jiraan waxyaabo aan ku wanaagsanayn inay ciyaaruhu sii socdaan oo kale, in dhalinyaradu ay xalkeedii iyo wixii dee lagaga gudbi lahaa wanaag ku iman lahaa inay dhalinyaradu ay samayso oo ay marba wixii khaladana sheegaan oo dee nala wadaagaan, wixii saxana ay sii dhiirigeliyaan.
Seminaarkan qiimaha badan eed maanta nasiibka u hesheen, runtii waxaad moodaa ayaamahan dambe wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu dadaal fara badan bay gobolkan u samaysay. Tababaradu imika waa isdaba joog. Wiigii dhaweyto waxaa naga dhammaaday laba workshop oo dhalinyarada ah oo agaasima waxda dhalinyaradu halkan hoolkan laftiisa nagu siinayey. Kii unbuu dabcan kana la mid noqon doonaa. Aqoonta dhallinyaradunbaa kor loogu qaadaya iyo dee qaybaha kala duwanee nolosha iyo carqaladaha dhalinyarada haystay wixii idinkaas ka doodi doona. Laakiin runtii waxaan jecelo keliya inaan idiin hambaleeyo in wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu uu hormuud iyo agaasimaha guud muddaduu joogayna runtii dadaal iyo horumar badan ka sameeyey xagga dhalinyarada isboortiga labadaba. Aad baan isagana agaasimaha guud ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Idinkana waan idinku mahadnaqaya sida sharafta aad uga soo qayb gasheen. Waxaan idinka rajaynayaa, min fadlakum, duruusta halkan ku barateen dhalinyarada Burco ku nool, caasimadda gobolka Togdheer haddaad qiyaastaan, dee caasimadda Hargeysuun baa ka badan. Intiinana maanta nasiib u heshay inay macluumaadkan iyo culuntan qaaligaa bartaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad gaarsiisaan dhalinyarada kale.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Yaasiin Muuse, oo ka hadlay furitaanka tababarkaasi ayaa ku dheeraaday doorka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ee ku saabsan dhiirigelinta dhalinyarada dalka.
Waxaynu wada ogsoonnahay dhallinyaradu inay tahay mustaqbalka waddankooda. Sida ay iyagu u egyihiin ama ay yihiin ayaa mustaqbalka waddankaana la qiyaasaa inuu noqon doono. Barnaamijkeennan magaciisu waa U Report. Wuxuu ka jiraa 93 dal oo ka mid ah dalalka adduunka oo 204 ah. U Report wuxuu yahay nidaam ay ku wadaagaan dhallinyaradu waxyaabaha jira ee ka jira waddankooda ee khuseeya gaar ahaan arrimaha bulshada, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca biyaha, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca ciyaaraha dhallinyarada iyo waxyaabo badan oo ka mid ah oo iyaga aad iyo aada u khuseeya nabadgelyada. U Report waxaa iska kaashaday hay-adda UNICEF, Midowda Yurub, Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waa hab markaan leeyahay waa aalad lagu isticmaalo mobilka oo qof waliba goob kasta oo uu joogo access uu u helayo inuu tale ka dhiibto waxyaabaha ku xeeran ee ka jira degaankiisa, hadday noqon lahayd magaalada Burco Hadday noqon lahayd gobolka Togdheer iyo hadday noqon lahayd Somalilandba, taas oo aad ku cabirayso ama aad ku sheegayso waxyaabaha socda waxay.
Khaliil Barraawrhaan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.